Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Weli ah loo bixiyo layidhi madoobiha laga dhaafaa iminka Sheekh Axmed Weli, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan marti sharafta kale ee isugu jira wasiirada, xildhibaanada iyo odayaasha, kulligood waa idin salaamayaa. Runtii maanta farxad gaarahay noo tahay. Waa sansaan horumar, waa sansaan isdhexgal, waa sansaan walaalnimo iyo waxwada qabsi iyo iskaashi. Waxaan aad iyo aad rabaa inaan hoosta uga xariiqo una mahadceliyo walaalkay Cabdiweli Cali Gaas oo igala hormaray inuu isdhexgalkii asaga bilaabay oo uu dhinacan kale usoo tallaabay. Anigana insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa intii maanta inaan dhinaca kale u tallaabi doono oon dhinaca kale tegi doono. Waxaan rabaa in dhegdheer dhimata meesha ay ka dhacdo, dadku hadday colaad dhega qaadeen inaan colaad jirin in la arko. Maanta intaan soo soconnana magaalada socdaal nabadeedaan kusoo marnay. Marka hadhowdii aan sii soconnana socdaal nabadeed ayaan ku mari doonnaa. Haddaaya mar baa la soo jeediyey oo la yidhi waa in labadiina baabuur inta la wada saaro dadka horta aad mara cad u bitisaan oo tidhahdaan war waa nabadee. Ani marka waxay la tahay marxaladdii nabadda iyo nabad raadinta waa ka gudubnay. Waxaan u gudbaynaa marxaladdii iskaashiga iyo waxwada qabsiga ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala. Waana noo bilaabanaysaa, waa noo bilaabanaysaa. Waxaan isleeyahay waa sax, wixii maalmihii lasoo dhaafay dhacay waa xumaayeen, laakiin dhib kasta waxaa la rabaa in opportunity loo bedelo. Gaalkacyo marka dhibkii dhacay faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u bedeli doonaa. Dhibkaasi inaan faa'iido ka dhex raadino oo Gaalkacyo isfahamsan, iskaashata, oo xagga haddii waxay uga baahan tahay inta loo soo wareejiyo, inta wixii jirana xagga loo wareejiyo, oo aad iyo aad dadku ay walaal iyo isdhexgal tiro badan oo intii hore ka badan ay maaragtay timaado. Aniga inaan madaxtooyada Puntland ee Gaalkacyo tago, Cabdiweli walaalkay madaxtooyada Galmudug ee Gaalkacyo yimaado, dad marka ceesho milix ahoo isku dhex jira inaan noqono ayaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa. Waana noo taam noqonaysaa insha Allah. Fadligana hadda runtii waxaa iska leh saaxiibkay Cabdiweli oo asaga isdhexgalkii bilaabay, hormuudna ka noqday, waana ku mahadsan yahay, waana uga mahad celinayaa. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalka matalaya iyo labada maamul goboleeda walaalaheena, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, aad iyo aad u mahadsan yihiin runtii wakhtiga ay soo hureen iyo geesinimada ay sameeyeen iyo walaaltinimada ay muujiyeen, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Sida saaxiibkay Sheekh Axmed uu sheegay, maanta marxaladdan hadday soo gaarsiiyeen, wixii ka dambeeyo waa ku filannahay insha Allahu tacaala, waana dhammaystiri karnaa inta dhiman, waa dhammaystiri karnaa insha Allahu tacaala. Iyagana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa, abaalkoodana ma gudi.